الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ururada dhalinyarada ee ka jira dalka, gaar ahaan ururada dhalinyarada ee xubnaha ka ah dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan halganka loogu jiro wax ka beddelka iyo kaabista xeer number 20/2001 oo ah xeerka doorashooyinka dowladaha hoose, si ay suurtagal u noqoto in da-yarta Somaliland ay ka qayb galaan talada iyo hogaaminta dalka, ugu horeyna ay xubno ka noqdaan golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay furow tahay in xeerkaas wax laga bedelo. Ururada waxaan ka codsan lahaa, dhalinyarada shakhsiyaad ahaan, dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah, dhalinyarada ganacsatada ah, dhalinyarada ururada leh, dhalinyarada dibadda wax ka barata, kuwa gudaha ku sugan intaba, waxaan ka codsan lahaa inay geedigaas aynu ku jirno iyo halgankaas ay isbarbar taagaan. Waa halgan aynu ku dhisayno dimuqraadiyadda, deganaanta iyo waxwada qabsiga dalka. Waa halgan aynu talada dalka rabno in maanta laynagu sii layliyo si berri hogaaminta aynaan ugu fashilmin. Waa halgan aynu dalkeena iyo dadkeenaba aynu runtii ku tayanayno. Waa halgan aynu dhalinyarada kaga celinayno inay tahriibaan marka awoodooda la takooro. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, teknolojiyaddan ka faa'iidaysano, Facebook nagu caawiya inaad Facebook iyo accountiyadiina aad sawiradiina halkii aad kasoo dhigi lahaydeen aad ka dhigtaan sawirka bannerka ah ee ku jira Facebook SONYO iyo mareegta SONYaba. Waxaan idinka codsan lahayn inaad dhigtaan. Waxaan idinka codsan lahayn inaad halkudhigyo qortaan arrintaasi sheegaya. Waxaan idinka codsan lahayn inaad xildhibaanka garanaysaan u dirtaan text message, la hadashaan, si ixtiraam iyo xushmad ka muuqata aad uga codsataan inuu taageero dooda ah in xildhibaannimada golaha deegaanka 25 jir lagu noqon karo halkii ay 35 jirka ahayd. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan odhan lahayn geediga aynu wada gallo waa mid dhalinyaradu ay wada wado oo cid gaara aan dan u ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.